Wallahi Iidle wax badan oo ogyahay. Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare wax badan ayuu ogyahay. Iidlow, my brother, horta niyow waxaan ahay dad walaal ah, waxaan ahay dad asxaab ah, waxaan ahay dad la wada dhibaateeyey, waxaan ahay dad damage xun la gaarsiiyey, waxaan ahay aabbayaal Soomaaliyeed oo rabaan ilmo ka dambeeyo ilmahooda inay korsadaan, si wanaagsan ay u korsadaan ay rabaan. Dabcan adiga waxaa tahay nin fanaan ah sida aad sheegtay, misna aan ognahay waxaa tahay nin youtuber ah. YouTube-na inkastoo aad ku badneen dadka ku damage gareeyey, dabcan anigu waan dareemi karaa, waana ogahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu. Guys, meel kastoo dunida afisha ka joogtiin, waan salaam, waa saaxiibkeena DJ Belingalanka Vingalan isla mar labaad kusoo noqon meel kastoo joogtiin, nabadan qaba, nabadan qabteen, alxamdulilah, waana nimceeyey. Waxaa jiro clip yar ani aan ka hadlin, misna clip yar ani micnaha aan ra'yigay aan ka dhiibanin oo walaalkay Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare oo clipkaas oo soo duubay. Okay, waxaan rabaa channelka Iidle Yare inaan aadno oo clipkaas isla dheehano, wixii anagana nooga soo baxo oo arina inaan ka dhiibano. Okay, waxaan aadaynaa channelka Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare, channelkiisa ayaa aadaynaa. Kolley wixii erey micnaha ra'yi nooga soo baxo ayaa micnaha anagana ka dhiiban doonaa fikradan iyo waxaan qabno iyo waxaan aragnay iyo waxaa hee aan ka warqabno, si toos aan u shaaci doona insha Allah tacaala. Okay, waxaan aadaynaa channelka Iidle Yare aadaynaa insha Allah tacaala. Marka guys, anaga dagaal moodno, anaga dhibaato ayaa lanaga gaarsiisay, dhibaatada nana gaarsiiyey kolley Ilaahay wuu naga saari doonaaye. In badan Ilaahay wuu naga saaray, inta yar hartane waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu naga tirtiro, naga baabi'iyo kuwii oo sharti iyo shaydaanka aaminsanna Ilaahay inuu naga qabto, oo bani aadamka iyo wixii islaana Ilaahay inuu ka qabto. Dhammaantiin adi haddii daawanaysidna Ilaahay inuu kaa qabto sharti shaydaanka, aamiinna soo wada qora insha Allah tacaala. Walaalihiin baa ayaan nahay anaga, walaalihiin aan nahay, dhibaato ma jeclin, dhibaato inaan lidin dhibaateeyo ma jeclin anaga, in la dhibaateyna ha ogolaanin, hana jeclaanina. Commentiga xun aa soo qoraysiina, hadalka wanaagsan sadaqa iyo waay, hadalka wanaagsan please and please, hadalka wanaagsan soo qora insha Allah tacaala. Taas ayaan rajaynaya walaalkay Ila Yara channelkiisa aadina, dhammaantiin waa israacina. Okay, let's go. Okay, waxaan joognaa walaalkeena Iidle Yare channelkiisa korkiisa ayaan joognaa. Marka Ila ayaan ku dhufanayna, Ila ayaan ogaanayna hadalkiisii. Dhammaan waxaan rajaynaya qof alla qofka xanuunsanna dhammaantiin soo wada duceeyo insha Allah tacaala. Ilaahay culeyska iyo dhibaatada dadka haysta Ilahay inoo ka wada qaado insha Allah tacaala. Let's go guys.
Street Street Four Street. Waxaa jiro guri oo waxaa jirto intaada guriga usoo dhawaan shan talaabo ay dhin tahay, shan talaabo marka ay ka dhiman tahay aa kabaha siibaysaa, waa xisaabinay, kabaha banaa ugu tagaa, gudaha la galaa, yaa ku jira mataqanin? Naag iyo nin cidiyaana ku baxeen, timaana ku baxeen, wejiga waxaa iyadiisa timana wada shubce afatama idin weyeynayaa meesha lagu leeyahay, shax waa lagu shuba, ma garata? Waxaa lagu leeyahay ama midda kate waxaa lagu leeyahay baashi saas waxaa lagu safaraa. Okay, dadkees waxaa idin sheegaa, Ilaahay lagu xirnaado, shantaada waqti tuko, mar walba Ilaahay bari, sababto ah Street Isli Four Street. Waxaa jiro guri oo waxaa jirto intaada guriga usoo dhawaan shan talaabo ay dhin tahay, shan talaabo marka ay ka dhiman tahay aa kabaha siibaysaa, waa xisaabinay, kabaha banaa ugu tagaa, gudaha la galaa, yaa ku jira mataqanin? Naag iyo nin cidiyaana ku baxeen, timaana ku baxeen, wejiga waxaa iyadiisa timana wada shubce afatama idin weyeynayaa meesha lagu leeyahay, shax waa lagu shuba, ma garata? Waxaa lagu leeyahay ama midda kate waxaa lagu leeyahay baashi saas waxaa lagu safaraa. Okay, aadan tuurin lagu sii daray heblaayo ama hebel hadduu ku salaamo markaa kala foqdaan intuusan bixin farahaaga tiri waa intaasoo ay hal far kaa maqnaa tahay, waxba qaybtasoo qayb tuugnida, ma garata? Waa la badan yahay.
Wallahi Iidle wax badan oo ogyahay. Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare wax badan ayuu ogyahay. Iidlow, my brother, horta niyow waxaan ahay dad walaal ah, waxaan ahay dad asxaab ah, waxaan ahay dad la wada dhibaateeyey, waxaan ahay dad damage xun la gaarsiiyey, waxaan ahay aabbayaal Soomaaliyeed oo rabaan ilmo ka dambeeyo ilmahooda inay korsadaan, si wanaagsan ay u korsadaan ay rabaan. Dabcan adiga waxaa tahay nin fanaan ah sida aad sheegtay, misna aan ognahay waxaa tahay nin youtuber ah. YouTube-na inkastoo aad ku badneen dadka ku damage gareeyey, dabcan anigu waan dareemi karaa, waana ogahay 100%. Xataa maahana, xataa maahan 50 iyo 90 iyo maaha, 100%. Sabab waxaan ogahay waxay tahay Iidle dadku ka cabanayo waa dad u dhawaa, waa dad shaqo wadaag ay ahaayeen, waa dad maanta Ani aaminsanahay inay dad xun ay yihiin oo maanta ani xataa ay lug ay ku leeyihiin damageka ani ayaa lay damage gareeyay, ay kow ay ka yihiin. Okay, bani aadana waxaa isweydiinaysiin Iidle maxaa lagu damage gareynaa? Okay, Iidle waxaa lagu damage gareynaa idin sheegaa markaan. Iidle magaaladan kaliya fanaanka ka duulo oo macnaha aan fanaaniinta badanna ay hoostagaan u ahaa, fanaaniinta Nairobi ku nool fanaanka hoostagaan uu ahaa boqolkiiba waxaa waaye 50% markaan dhaha waay, ma dhahay 50, ma dhahay 100, ma dhahay boqolkiiba waa 50% waa fanaaniinta dadka hoostago ahaa. Okay, Ile fanaaniintaas ay hoostagayaan, fanaaniintaas hoostagayaan asi ayaa u weynaa, madax u ahaa. Ile aroos ayaa loo yeeraa. Ile arooska lacag wuxuu qaadanayay 100,000 ah amba $1000 sidaa u taqaaniin. Waa fahanteen soomaan? $1000 sidaa u taqaaniin. Habeenkii ilaa aroos oo ka tumayo waxaa laga yaabaa caawa oo kale laba aroos inuu isku soo tumo. Fiiri, caawa oo kale waxaa laga yaabaa inuu laba aroos isku tumo oo kale. Hal qalab asaa iskale wuu geysanaa, qalab kalena kameramaanka iyo kameramaanka qalabkiisa badnaa wataa oo Nairobi joogo. Wuxuu leeyahay qalabka xaggay kan uu soo tumaa, soo raaxayna, soo mashquulina, kan imaana dhagdhag wuu tumaa, wax yar banaanku aadaa, gaarigii wataa magtay dhas wuu aadaa, kas soo tumaa, wuu soo noqonaa, kan imaana, saas inuu ku shaqaysanayo. Okay, Iile markaan ilaa afar fanaan, ilaa afar fanaan asi oo shan oo ku yahay, macnaha aa la shaqeyso, aa la noolaa. DJ-yaashiisa haddii lagu daro waxay isku noqonayaan markaan ilaa lix, ilaa toddobo, ilaa lix meelahaasay gaarayaan. Okay, marka Ile shayga lagu damage gareeya markaa idin soo wada, Ile shayga lagu damage gareeyay wuxuu noqon karaa misna wuxuu yahay, macnaha hadda idin sheegaya wuxuu yahay shaqadan yow cameraman kale siinin amba DJ kale meeshan yow u yeerin. Fahma? Waa dadkii asi shaqo wadaagga ahayeen aroosaha duwaya kameramaanada ah. Fiiri, waxaan ku dhahay shaqadan iyo qof kale cameraman siinin ajaligeed ayaa macnaha dhibaatadaas loo gaarsiinaa. Annaga maxaa dhibaato loo gaarsiiyey? Annaga waxay tahay nimankan DJ-ga cameramanada way furfuran yihiin, shaqooyinkii way kasoo horeeyeen, magaaladii dadkii fahansan yihiin, dadkii naga aqaanaan. Hah, igane lugta loo saaro lugta. Bal fiiri ida hadalkiis kusii soconayna insha Allah taala. Hadda hadalkeeda ka badayay, sorry, let's go Idle.
Waa la badan yahay. Hore waxaan u sheegay aniga Jamal Jecelow si kale aan arkay oo xaalkiisna waxaan ka leeyahay Big Bro iska maqonsaan oo dhamaaday oo catoobay oo sheeka uu dambe kala fiirinayo ono janalka awe nin waa culeys iga saaran. Marka waxa waaye horta nimi waxaan idin sheegay ama waxaan rabaa inaan rich noqdo. Waxaa lagu leeyahay waxaan kaa rabnaa cunuga adiga ka ugu yar oo aad jeceshahay inaad anagana siiso. Wallahi bilaa beentay maaha, canuga yariiska ugu jeceshahay yaa inaadna siiso waa la siinaa. Canuga guriga ku dhex fadhiya marka.
Cudu bilahi min shaytaan rajiim, cudu bilahi min shaytaan rajiim. Cunug adi aa dhashay oo yaraankaadii ah miya qof saaxir ah siinaysaa? Bal Ilaahay idinku dhaariye, Nairobi arrinka ka socdo maahan arrin micnaha dadka social media iska hadlaayo inay ka hadlaan loo baahan maahan. Waxaa la rabaa arrinkan inay wadaadada inay anagana garab siiyaan, wadaadada inay anaga garabna siiyaan loo baahan yahay. Ma ahan dhalinyaro oo cabtooy ah social media jooga, arrinkan shaqo kuma laha. Arrinkan garab ayaa ugu baahannahay wadaadada inay garabna siiyaan ee anaga arrinkeeni meel ay dhigaan. Wallaahi ila ku soco, brother.
Abada dhalana ka daaya bis uu leeyahay. Okay, second, haddii asagu dhinto midka kale qasab waa inaad bixis. Marka familkaas waxay noqonaysaa u socoto u socoto, adoogii ku tagaa, maamadii ku tagaa, ma garata? Dadkaasna waa haynaa. Aniga wax badan iska xishoonay, waa iska aamusaay hebelowoogu ya. Marka waxaa waaye hadda kale waxaan dhahay mugtahay, anigo anoo wax soo arkay waxaan dhahay mugtahay nimada ninka oo aan safarkayga markaan soo gaaray ya waxaa wata koofi imaas saada i qabst Aniga lafa meeraay kowdhe kastuuma xiran kara, wallahi inaan been ku sheegin. Suunkii saa u doonay wallahi inaan been ku sheegin aan ku dhahay. Inta laftaa makano way soo baxday. Ada waa iska taqaanaa heestii oo Jabuuti lagu qaadi jiray, dayaay Africa dayaay kubila iga soo qaadaday, kaasaa noqday. Xamara ka degnay, qaybta KBda lagu sugayay. Maalin xogoo magaalada waa iska baashi jaam eedoo sababta ah waxa waaye caleemsaarkii madaxweynaha beriyo camal ay tahay maanta. Marka wafdiyaal badan soo baxeen oo Nairobi isku soo raaceen oo baashi, ma fahantay? Marka markaan imaaday aan immigration
Iidle wuu hadlayay, laakiin anna waan baxay. Caadi noqdo, waa baxay. Waxaan u baxay waxay tahay, Iidle wuxuu dhahay waxaan u ekaadoo dhahay heeskii oo Jabuuti laga qaaday Africa waa la wada aqaanaa dabcan. Ciyaal gurguuranayo oo 10 dhowr sano jiro, 17 sano jiro oo waxaa arkay baabaay, micnaha qaabkaas ayaa u ekaadoo dhahay. Soomaaliya hadduu dhiig idinku jiro, aad walaal aad tihiin, noo soo duceeyo bas, soo wada duceeyo, ducadiina waa muhiim. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaa intaasoo qof soo duceyso, waxaa laga yaabaa qof walbo wax alla wuxuu hayo inuu fax oo noqdo oo kaco oo hore usii socdo, insha Allah tacaala. Waxaan rajeynaa culays yar waa iska jiraa, culeyska yar intuu ka baaba'ayana waxaan rajeynaa inaad ducada nagu soo kaalmaysan. Ila ku sac, brother.
Imaaday wadnaha i garaac. Marka aniga waa qabaan ahay, marka qoorteeda way yaraatay. Horta way ahayd kii loobane qolkii musqushaan galay, macawisa iyo xirneed, maxaa caloosha usoo kuusan iyo feero tirsamaayo oo cagaar, inta caloosha cagaar cagaar noqday ay noqotay, ma garata? Garbaha ebel ka noqdo. Marka labadan waa kanoo banaanka imaadeen, ma garano sida dadka buufinka cabo kale intaan ka salaama reer buufin. Marka Xamar markaa
Kan ummadeena maaha, ka maartay ummadeena maaha. Kulaha dadka buufinka caba oo kale inta kasoo baxa waa salaama beeshiina ku salaamantiin nabad. Asaan fitnada buufinka asaa ugu horreeyay kow magaalada, waxa meel laga heesoo shiishadii balaayo laga cabo waa ninka u horreeyay. Ilaa sugna brother, kada dadka asxaabtaada aadaa gelisay ku sax, brother.
Nin askari wuxuu dhahay safka gal, intuu itaabta waxaana nin ha itaaban, waraa ku taaban, car itaaban dhabaakii afkaada ka itaaban, laakiin ha laguu shaqey waaye, waa la ii shaqeynaa weliba maayne adoo ninkina ii keenaya basabor adaa qaadaa soo celinaya, ma fahanta? Marka banaanka markaa usoo baxay, wallahi bibi ku sheegay, qosol iyo farxaan bilaabay. Habeenkii ugu horeysay laba shay qal ii keenay waashii intaan salaama nicmo. Waxa waaye qeyr laa siiyo, aad aad ii gacan qabatay. Waxa waaye raashinkeyga isku dheelitiran, aniga dhan waxaa noqday. Marka 10 saac galabnimo quraan i saaray, nin walba oo kutub soo qaatay. Waxaan ka xanaaq waxeed waa istaagin, waa xanaaq. Waxaan dhahay istaaga, maxaa u fadhiisin? Istaaga, madaxa iyo qur-aanka aan maqlo, madaxa canusa la iga tufo, tuf ma madaxa iga tufo, iga tufo. Waa fadhiista, waa istaaga, waa dad dhan waa qayliyeen, qur-aan la saar. Wallahi oo billahi oo tallahi indhaha biyo fash fash fash, ma garad.
Kalka meesha ayagu joogo guys, waa ujeediin Iidle. Ana xataa markuu saas dhahay wallahi si kalan dareemay. Marka waxaan rajeynaa dhammaantiini inaan macnaha aan saan iska bedelno, walaalnimada iyo wanaag wax ka wanaagsan ma lahan, insha Allah tacaala. Inta ayaa uga hari doona insha Allah dhammaadka kasoo daawa Iidle channelkiisii adoo raalli ah, please and please. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa saaxiibkeeni Linga Langadin leh, kulankan kulankiisa kale ayaa noo balana insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. One love, bye bye.